Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo goordhaweed u cararay magaalada Nairobi kadib markii xaalada caafimaad ay la soo daristay. Wararkii ugu dambeeyey xaaladiisa caafimaad iyo sidoo kale Kenya oo goordhaweed lagu soo waramayo in ay magangelyo siineyso madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaan idiin soo gudbi doonaa kadib markii sida la sheegay safar dhulka ugu ambabaxay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya kadib markii sida la sheegay ay ka xirmeen dhanka diyaaradaha oo dowladda Soomaaliya ay diiday in Axmed Madoobe laga qaado magaalada Kismaayo. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbi doonaa dowladda la ogaado qorshaha ay kala damacsantahay Axmed Madoobe oo Kismaayo maalmihii lasoo dhaafay saldhig weyn ku lahaa. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa xaqiiqda ku saabsan magaalada Kismaayo oo lagu soo waramayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo halkaasi xoog kula wareegi doona maadaama dhowaan guud ahaanba laga qaadayo xilkii uu hayay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ugu horreynta subscribe inoo saar kanaalkeena aynu ku bilowno. Waxaa lagu soo waramayaa goor dhaweed in magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya uu ambabaxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo dowladda federaalk ee Soomaaliya khilaafaadkii ugu xoogganeed uu kala dhexeeyey. Waxaa xoguhu hordhaca ay tilmaamayaan inay jiraan warar hoose oo sheegaya in goor dhaweed xaaladiisa caafimaad aada looga deerinayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaasoo sida la sheegay hore uu qabay kansar calooleed, islamarkaasna xaaladihiisa caafimaad aada ay u xun yihiin sida la sheegay. Islamarkaasna waxaa wararka hordhaca ay tilmaamayaan in diyaarado badan oo uu dalbaday Axmed Madoobe ay ka diideen inay ka qaadaan magaalada Kismaayo, iyagoo ka cabsi qaba in dowladda federaalk ee Soomaaliya tallaabo cad ay ka qaado, maadaama dowladda sida la sheegay xayiraad dhanka duulimaadyada ay kusoo rogtay Kismaayo iyo meelo kala duwan oo ciidamada Jubbaland ay ku sugan yihiin. Waxaana sidoo kale la sheegayaa inay jiraan warar tilmaamaya in ciidamada maamulka Jubbaland ay goordhaweed magaalada Kismaayo iyagoo aada u fara badan ay madaxweynaha Jubbaland ka sagootiyeen halkaasi, islamarkaasna magaalada Nairobi la sheegayay in safar dhulka uu ku gaari doono maadaama xaaladihiisa caafimaad aad ay u adag tahay, islamarkaasna Kismaayo aan wax looga qaban karin, taas oo ila maxali ah ay xaqiijiyeen xaaladaha jiray. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la sheegay in cawaaqib xumo aada u xoogan ay u geysanayso Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isagu ahaa nin dhulyaal ah muddooyinkii ugu dambeysay, islamarkaasna doorashadiisii kadib aan si toos ah warbaahinta u hor imaanin, islamarkaasna ka hadlin arrimo dhowr ah oo uu jiray. Waxaana la sheegayaa inay xilligan isoo tarayso wararka hordhaca ay tilmaamaya xaaladihiisa caafimaad oo muddo bil ah lagu dabiibaya magaalada Kismaayo, islamarkaasna ugu dambeyn la sheegay inaan loogu qaban karin Kismaayo. Sidoo kalena waxaa jirtay magaalada Nairobi dhakhaatiir caafimaad ay magaalada Kismaayo yimaadeen, kuwaas oo sida la sheegay Kenyaanti ah iyo sidoo kale ajaanib kale oo dooneysa muddooyinka lasoo dhaafay inay ku baxnaaniyaan xarunta guud ee magaalada Kismaayo ee madaxtooyada maamulkaasi. Hase yeeshee ugu dambeyn ay suuro geli weyse, xaaladiisa caafimaadna marba marka ka dambeysa la sheegay inay kasii daraysay, taas oo ugu dambeyn sababtay in diyaarado maanta uu dirsado islamarkaasna ay ka diidaan diyaaradahaasi inay qaadaan. Taa beddelkeedana safar dhulka la sheegay inuu ku mari doono xadbeenaadka Kenya sidoo kale Soomaaliya, islamarkaasna uu gaari doono magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah waa magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Waxaana la sheegayaa sidoo kale wararka hordhaca sida ay tilmaamayaan in xadbeenaadka marka uu tago diyaarad qaas ah oo dowladda Kenya ay leedahay halkaas ay ka qaadi doonto, islamarkaasna Nairobi ay si toosa u geyn doonto, taasoo ilaa hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya la sheegay inay si weyn kaga carooneyso arrimahaasi dowladda Kenya ay ku dhaqaaqaysay, sidoo kale ay u aragto in Axmed Madoobe weli ay gacanta ku dhigi karto sida aan xogta ku helnay, taa oo sidoo kale la sheegayay in saacadihii ugu dambeysay qarka ay u saarneyd maamulka Jubbaland in burbur xoogan oo ku yimaado maadaama xaaladaha caafimaad iyo sidoo kale dhimasho uu ku dhow yahay Axmed Madoobe. Khatarahana sidoo kale ay soo tarayay saacadihii ugu dambeysay ahaayeen kuwa inta badan aada looga deerinayay muddooyinkii ugu dambeysay. Waxaa sidoo kale wararka hordhaca ay tilmaamayaan inay jiraan in dhankooda dowladda federaalk ee Soomaaliya gaar ahaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sida ugu dhaqsiyaha badan magaalada Kismaayo ku gaari doono maadaama Axmed Madoobe halkaas oo ka ambabaxay. Waxaana la sheegayaa in inta uusan ra-iisul wasaaruhu Muqdisho ka ambabixin oo guud ahaanba xilka dowladda federaalk ee Soomaaliya ra-iisul wasaarenimada uu iska dhigi doono, maadaama bahadilkii ugu xoogganeed dhowaan uu kala kulmay isagoo magaca ra-iisul wasaaraha Soomaaliya watay in ciidamo uu ku daabulay magaalada Raaskambooni jab xooggan oo kala kulmay. Waxaana la sheegayaa in arrintaas laga duulayay in jab labaad uu soo laaban la doonayay in ra-iisul wasaaruhu xilka guud ahaanba iska xayuubiyay, islamarkaasna taa beddelkeeda uu qaado tallaabooyin cadcad oo Axmed Madoobe kula dagaalamayo.
Waxaana la sheegayaa in markaan ciidamo Ogaadeen keliya oo kula dagaalami doono Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dagaalka kala dhexeeya Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, maadaama Axmed Madoobe dhankiisa la sheegay in keliya Ogaadeen uu watay, taasoo sidoo kale u sahlaysay inay ka adkaadaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo marka hore la sheegay in ujeed gaar ah aysan lahayn. Sidoo kalena ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee maamulka Jubbaland ee beesha Ogaadeen ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe inta badan istaafkooda ah ayaa la sheegaya inay isku diyaariyeen mar kale dagaal ay la galaan Axmed Madoobe, sidoo kale ciidamada uu hogaamin doono dagaal ay la galaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo la sheegay in saacadihii u dambeysay aada loo hadalhayay inay soo tareyso wararka sheegaya in ciidamadii ugu fara badneed lagu daabureyn doono ciidamadii ugu fara badneed lagu daabuli doono meelo kala duwan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, magaalada Kismaayo ugu horeysa, halkaas oo la sheegay in dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganeed ay ka socdaan. Waxaana dhinaca kale xusud mudan inay jiraan in lagu baaqayo dowladda dhexe Soomaaliya in mar kale aysan qaadin tallaabo dagaal ah, kaas oo aada looga dayrinayo, islamarkaasna khataraha saacadihii ugu dambeysay taagna ay ahaayeen kuwii inta badan aada loo hadlahayay, islamarkaasna wararku inta badan lasoo warinayay ahaayeen kuwa inta badan khataraha iyo sidoo kale dhibaatooyinka marba marka ka dambeysa ay kasii dari karaan. Waxaana la sheegayaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya dagaal mar walba ee abaabuleysa ay tahay mid iyadoo ay ku jabi doonto, islamarkaasna khataruhu iyo sidoo kale halisyada ugu dambeeyay ee madooyinka lasoo dhaafay aada loo soo warinayay ahayd mid aada u kordhayay, islamarkaasna dowladdan loo baxnayn in dhaqdhaqaaq xilligan dagaal ay bilowdo. Taa beddelkeedana waxaa lagula taliyay dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay saldhigato gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan magaalada Bu'aale, oo la sheegaya in halkaas la doonayo in laga bilaabo xoreynta dagaalamayaasha ka dhanka Al-Shabaab. Waxaana la sheegayaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya dhankaasba aysan u jeedin, islamarkaasna ay diiradda saareyso sidii ay kaga awood badnaan lahayd madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, oo ilaa hadda la sheegaya in ay si weyn kaga naxsan tahay jabkii kaga soo gaaray magaalada Raskamboni, degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose aada loo hadalhayay, jabkaas oo noqonayay midkii ugu haliska badnaa ee qarannimada Soomaaliya ee markii ugu horreysay ay wajahdo, maadaama ciidamo sida la sheegay 1000 ka badan ay isku dhiibeen dowladda Kenya, halka sidoo kale ciidamo 400 lagu qiyaasay ay isku dhiibeen dhinacaasi maamul goboleedka Jubbaland, taas oo dowladda federaalk ee Soomaaliya guud ahaanba caalamka looga hadalhaya dagaaladaasi inay ahayd kuwo iyagu inta badan ay ku jabeen, islamarkaasna dhibaato iyo halis aada u xoogan ay ku wajaheen. Waxaa sidoo kale xusuus mudan in madaxtooyada Soomaaliya xilliganba ay isku hayaan lacaga malaayiin dollar ah oo saddexdii toddobaad ugu dambeysay ku baxayay magaalada Raskamboni ciidamada jooga, taas oo la sheegay inay ahayd mid si weyn loo musuq maasuqay, islamarkaasna dadaaladii iyo sidoo kale arrimihii socday guud ahaanba ay wiiqaysay arrimaha muddooyinkii ugu dambeysay taagnaa. Guud ahaana daawada nageynta barnaamijyadeedkan aad kala socoteen kanaalkana subscribe inoo saar. Nabadgelyo.